Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa la sheegayaa inay door weyn ku leedahay isbedelada waaweyn ee ka socda Geeska Afrika iyo weliba heshiiska Somaliland iyo Etoobiya ay wada gaadheen. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa la sheegayaa inay si weyn dabada uga riixayso hirgelinta heshiiska isfaham ee dhex maray Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Etoobiya, sida ay sheegayaan falanqeeyayaasha ka faallooda arrimaha istiraatiijiyadda, siyaasadda iyo dhaqaalaha ee Bariga Dhexe. Waxayna tibaaxayaan in Imaaraadka Carabtu uu si weyn u doonayo in arrintaasi la meel mariyo si uu xoojiyo saameyntiisa dhinaca dhaqaalaha, istiraatiijiyadda iyo siyaasadda ee uu ka leeyahay gobolka Geeska Afrika, oo muddooyinkii u dambeeyey si weyn uga dhex muuqday ama uu ka mid ahaa quwadaha soo baxaya ee saameynta ku leh siyaasadda Geeska Afrika iyo guud ahaanba dalalka Bariga Afrika. Wakaaladda wararka ee lagu magacaabo New Arab ayaa waxa ay sheegtay in qorshaha Imaaraadka Carabtu arrintan ka leeyahay ay tahay dhowr qodob. Qodobka koowaad ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay inay xoojiso in Isutagga Imaaraadka Carabtu xoojiyo siyaasaddiisa dhaqaale iyo istiraatiijiyadeed ee gobolka Geeska Afrika, maadaama ay jiraan wadamo badan oo kale oo ku yaala Bariga Dhexe oo si weyn ugula loolamaya dalalka ku yaala Geeska Afrika, dalalkaasoo ay ka mid yihiin Qatar iyo Sacuudi Carabiya. Qodobka labaad ayaa ah in Imaaraadka Carabtu doonayo inay Etoobiya qayb ka noqoto xoojinta iskaashiga laga yeelanayo arrimaha dhinaca amni ee ka taagan Badda Cas, iyadoo oo qorshahani uu fududaynayo in heshiiska isfaham ee Somaliland iyo Etoobiya uu door weyn ka qaato damaca ay doonayso Isutagga Imaaraadka Carabtu. Qodobka saddexaad ayaa isaguna ah in Imaaraadka Carabta oo maalgashi weyn ku sameeyey dekedda magaalada Berbera uu doonayo in heshiiskan isfaham ee dhex maray Etoobiya Somaliland uga faa'iideysto inuu dardargeliyo isticmaalka dekedda Berbera ee Etoobiya ay doonayso inay wax badan kala soo degto dekedda magaalada Berbera, maadaama oo macmiilka u weyn ee dekeddaasi ay u maalgashatay uu yahay dalka Etoobiya. Sidoo kale Imaaraadka Carabtu waxa uu doonaya in heshiiska isfaham ee dhex maray Somaliland iyo Etoobiya uu uga faa'iideysto sidii Imaaraadka Carabtu uu saameyn weyn ugu sii yeelan lahaa dalalka kale ee qaaradda Afrika ku yaala, maadaama oo uu dhaqaalihiisu Imaaraadku uu kobcayo, islamarkaana uu doonayo in dekedda Berbera ay u noqoto marin weyn oo dalalka kale ee aan badda lahayn ee ku yaala Afrika uu usii dhex maro Berbera iyo weliba Etoobiya. Si kastaba ahaatee, falanqeeyayaasha ka faalloonaya arrintan ayaa sheegaya in Imaaraadku uu si weyn dabada uga riixayo heshiiskan is-afgarad ee dhex maray Somaliland iyo Etoobiya, islamarkaana uu ka shaqaynayo meelmarinta iyo sidii qodobada loogu heshiiyey ay labada dhinacba ay u fulin lahaayeen.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.